Halkan waa Galka Miidiya. Saacadihii aynu ka soo gudubnay, madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa waxa ay waday dadaallo xooggan oo looga hortegayo abaabulka ka dhanka ahay Madaxweyne Farmaajo ay wadaan xubnaha wakiilada beesha caalamka, kaasoo ay uga soo horjeedaan muddo kororsigii dhowaan ay baarlamaanka Soomaaliya u sameeyeen madaxweynaha iyo weliba hay-adaha dowladda. Hase yeeshee, beesha caalamka oo saacadihii aynu ka soo gudubnay soo saaraysay qoraallo markaa wax u dhimaya deganaanshaha Soomaaliya iyo sidoo kale madax bannaanida qarannimada Soomaaliya ayaa xilligan beesha caalamka, gaar ahaan dhinacyada waddamada Ruushka, Turkiga, waxa ay wadaan abaabul ka dhan ahi qoraallada ay soo saareen ee xilligan looga soo horjeedo Villa Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shaxdii ugu dambaysay xilligan la cayaaraya xubnaha wakiilada beesha caalamka, gaar ahaan Midowda Yurub, Ingiriiska iyo sidoo kale Maraykanka, oo saacadihii aynu ka soo gudubnay soo gudbinayey war aan u roonayn dhagaha shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka duulaya hannaanka iyo dimuquraadiyadda madax bannaanida Soomaaliya ayaa saacadihii aynu ka soo gudubnay waxa uu waday dadaallo ku aadan sidii looga hortegi lahaa waddamada shisheeye ee doonaya in ay faraha la soo galaan xaaladda doorasho ee dalka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la soo warinayaa in saacadihii aynu ka soo gudubnay xiriir qadka teleefonka uu la sameeyey madaxda waddamada Ruushka iyo Turkiga, oo uu kala hadlay xilligan waxa ay wadaan xubnaha qayb ka mid ah golaha wakiilada ee beesha caalamka. Waxaana la rumaysan yahay in madaxweynuhu ay dhinacyadu markaasi u sheegeen in ay garab taagan yihiin waddamada Ruushka iyo Turkiga, oo sheegay in dhaqaale iyo weliba haddii ay ciidan noqoto ay ku garab istaagi doonaan. Magaalada Ismiir oo ka mid ah waddanka Turkiga ayaa saacadaha soo socda waxaa laga filayaa in ay ka soo dhaqaaqaan xubno ciidan ah oo ay dowladda Turkiga halkaasi ku tababaraysay, kuwaa oo markaa la sheegay in ay qayb ka noqon doonaan difaacidda iyo madax bannaanida Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ee janalka Galka Midiya uu ka helayo arrimaha xilligan Villa Soomaaliya ay waddo ayaa waxa ay markaasi yihiin sidii markaa la isaga caabin lahaa dhinacyada wakiilada beesha caalamka dadaalada ay ku doonayaan in Soomaaliya ay markaa ku soo farageliyaan xaaladdeeda doorasho ee waddamada kale. Villa Soomaaliya ayaa markaasi digniintii ugu cuslayd waxay u dirtay waddamada Maraykanka, Ingiriiska iyo Midowda Yurub, oo xilligan markaa iyagu doonaya in ay soo farageliyaan ama ay ku tuntaan madax bannaanida iyo qarannimada Soomaaliya. Hase yeeshee, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waddamadaasi si cad ah oo xiriir qadka teleefonka uu la sameeyey ugu sheegay in ay markaa faraha kala baxaan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Hadal uu Madaxweyne Farmaajo ku yidhi oo aan ka soo xigannay dhinaca Villa Soomaaliya ayaa waxa uu ahaa in uu Madaxweyne Farmaajo ku yidhi xubnaha wakiilada beesha caalamka in aad markaa waxaa idiin roon aad faraha kala baxdaan xaaladda siyaasadeed ee dalka. Soomaalidu waa isqabataa, iyaga dhexdooda ayaa heshiiya. Hadallo kuwaasi u badan ayuu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kula hadlay dhinacyada wakiilada beesha caalamka ee xilligan iyagu markaa u soo tafaxiidanaya in ay soo farageliyaan qarannimada iyo madax bannaanida Soomaaliya. Soomaaliya waa dal madax bannaan oo aan markaasi ku xadgudbin dalalka kale, gaar ahaan dalalka ay markaa xilligan xaaladaha adag ay ka jiraan dhinaca Midowda Yurub iyo waddamada kale ee Maraykanka. Dhowaan Maraykanka waxaa ka dhacay doorashooyin ay markaa isu kala beddeleen laba madaxweyne. Ha yeeshee, madaxweynihii kan ka horreeyey ee Maraykanka, Donald J Trump, ayaa markaasi aaminsan in weli doorashada Maraykanka ka dhacday ay markaa qaab faragelin ah ku dhacday. Soomaaliya ma aysan ka hadlin oo waxa ay markaa ka noqotay dhexdhexaad. Sidaasi waxaa yidhi diblomaasi sare oo ka tirsan safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay Soomaaliya oo aan markaasi xiriir kala duwan la samaynay. Maraykanka waa uu ku qaldan yahay tallaabooyinka xilligan guraacan ee uu qaadayo, ayuu yidhi diblomaasigaasi sare ee ka tirsan safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya oo aan markaasi magaciisa inoo sheegin, balse sababo jira awgeed ayuu magaciisa uga gaabsaday in uu markaa inoo xaqiijiyo. Ha yeeshee, tallaabada ay qaadayaan xubnaha wakiilada beesha caalamka ayaa ka dambaysay 12-ka bishan aynu ku guda jirno, kadib markii baarlamaanka ay soo saareen jiha markaasi loo jihaynayo nooca doorashada ee dalka, kadib markii ay ka socon weysay maamulada Puntland iyo Jubbaland, sida ay markaasi shaacisay Villa Soomaaliya oo sheegtay inuu burburay gaar guud ahaanba heshiiskii.
17-kii Sebteembar ay baarlamaanku ay markaa ansixiyeen, gaar ahaan 22-kii Sebteembar, iyadoona markaasi guud ahaanba xilligan ay socdaan dhaqdhaqaaqyo markaasi kala duwan oo looga soo horjeedo tallaabooyinka guracan ay qaadayaan xubnaha wakiilada beesha caalamka. Midowda Musharaxiinta oo markaasi xilligan iyaguna siyaabo kala duwan uga caraysan ayaanan weli ka hadlin faragelinta qaawan ee xubnaha wakiilada beesha caalamka ay ku doonayaan inay ku soo farageliyaan qarannimada iyo madax bannaanida Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka duulaya sharafta iyo madax bannaanida mabaadi'da dadka Soomaaliyeed ayaa xilligan markaasi aaminsan in aysan waxba soo kordhinayn tallaabooyinka guracan ay qaadayaan xubnaha wakiilada beesha caalamka oo iyagu markaasi dana joogta ah xilligan ku haysta gudaha Soomaaliya. Lagama yeelayo, marnaba ma soconayso in shisheeyuhu uu u taliyo Soomaalida dhexdeeda. Hadalladaasi waxaa markaa yidhi Madaxweyne Farmaajo oo inta badan xilligan haysta taageerada dadka shacabka Soomaaliyeed, waxaana sidoo kale taageeradiisa ay si xawli ah u sii dhaqaaqi doontaa marka uu go'aanno midaysan ka qaato xubnaha wakiilada beesha caalamka oo ay xilligan Villa Soomaaliya diyaarinayso qoraallo loogu dirayo iimayladooda gaarka ah, kuwaasi oo loogu sheegayo in ay dalku markaa isaga baxaan. Dhinacyada wakiilada beesha caalamka oo xilligan wadnaha farta ku haya ayaa la rumaysan yahay in ay markaasi isu soo jeediyeen dhinacyada shacabka Soomaaliyeed oo iyagu horay u arkayey in ay danaystayaal yihiin, kuwo aan markaa ka shaqaynayn dannimada iyo weliba qarannimada Soomaaliya. Waxaana markaasi danaha guud ee xilligan looga hortegayo xubnaha wakiilada beesha caalamka ay yihiin kuwo markaa la doonayo in dhinacyada wakiilada beesha caalamka ay si deg dega isaga baxaan gudaha Soomaaliya. Lama oga tallaabooyinka kale ee ay markaa qaadayaan xubnaha kale ee wakiilada beesha caalamka, gaar ahaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ay codka vetoga qayaxan ay ku leeyihiin waddamada Ruushka iyo Turkiga oo xilligan taageero tii u weyneed markaa u muujinaya Madaxweyne Farmaajo. Waxaa markaa la rumaysan yahay Ruushka, Shiinaha iyo Turkiga oo ka mid ah waddamada ka tirsan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, gaar ahaan golaha codka qayaxan ku leh ee vetoga loo yaqaano Golaha Ammaanka, ayaa xilligan la rumaysan yahay in ay si cad ah u taageersan yihiin tallaabada muddo kordhintaahi ee Madaxweyne Farmaajo uu qaaday. Ha yeeshee, saacadihii aynu ka soo gudubnay waddamadaasi oo qoraallo si hoose ugu soo dirayay xafiiska Madaxweyne Farmaajo ayaa u sheegay in ay taageersan yihiin tallaabada uu xilligan qaadayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa ayna sheegeen in haddii qorshaha muddo kordhinta la isku dayo in looga hadlo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, ay hordhigi doonaan golahu cod qayaxan oo guud ahaanba ay uga digayaan in aan la gudageli karin xaaladda madax bannaanida ee Soomaaliya. Golahana ayaa markaasi waxa ay duldhigi doonaan amar qayaxan oo ku saabsan in faraha la isagala kala baxo xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan arrinta doorashooyinka dalka. Haddii uu xaalku sidan sii ahaado, daawade, maxay kula tahay in dhinacyada wakiilada beesha caalamka xilligan maxaase tallaabo ahaan u furan? Aragtidaada waa inoo muhiim.